Siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku dhiirigeliyey inay galaan diiwaangelinta codbixinta ee ka socota magaalada Boorama. Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku tilmaamay inay maalmo kooban ka hadhan yihiin xaraynta sanduuqyada qaadashada kaadhka ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadii, diiwaangelintii gobolka Awdal si fiican buu socotaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka intii isdiiwaan gelisay ee waktigoodii qaaliga ha u horay inay soo qaataan warqadda diiwaangelinta. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinku wacyigeliyo mar kale in diiwaangelinta waqtigeedu soo koobmayo, isla markaana goobuhu soo koobmayaan. Goobihii dabadda waxaa ogtihiin inay laba goobood oo qura, gaar ahaan degmada Boorama, ay hadhay, goobtaasna ay tahay goobta ugu shisheysa iminka xagga galbeedka oo ku beegan eega Ashaacada iyo Cunaqabad. Iyaduna waktigeedu waa kooban yahay. Waxaa laga yaabaa inaan jaanis dambe loo ahayn Jimcaha wixii ka dambeeya. Marka dadka waxaan ku wacyigelinayaa inay ku dadaalaan inay waktigooda ka faa'iideeyaan. Wixii magaalada gudaheega aan isdiiwaangelin, Jimcaha wixii ka dambeeya goobuhu way dhinmayaan. Waxaa soo hadhaya waa saddex goobood oo qura. Dadka in badan baa isleh wakti baad haysataan weli, hadhow toole waxaa ku dhici doona in waktigu cidhiiri ku noqdo ama goobuhu cidhiiri ku noqdaan. Waa in laga faa'iidaystaa oo la galaa diiwaangelinta. Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay waxyaaba fara badan. Dalkeenu wuxuu qaatay nidaamka dimuqraadiga ah. Wixii hadda lagu kala baxayaa waa cod. Gobollada codka way ku tartamayaan tirada guud. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan ku xidhnaadaan. Marka ha dhayalsanina, ku dadaala inaad isdiiwaan gelisaan oo aada gashaan diiwaangelinta intii loogu talagalay inay galaan. Yaanu qofna ku hadhin. Waxaa habboon in xaafad xaafad laysu weydiiyo oo guri guri loo wada hadlo oo guryuhu isu booriyaan oo yidhaahdaan, "Ma soo gasheen diiwaangelintii?"
Sidoo kalena aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu fariin u diray dowladda hoose ee degmada Boorama, isagoo uu ku dhiirigeliyey inay wacyigelin u sameeyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama si ay u qaataan kaadhka maalmaha kooban ee ka hadhay. Waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan iyagana uga dirayaa fariin kale deegaanka magaalada Boorama ama golaha shacabka deegaanka ee dowladda hoose. Waxaan leeyahay constituencies-kan aad matashaani waa degmada Boorama. Idinka waajib gaara waa idinka saaran inaad guri guri u tirisaan, inaad soo wada martaan oo aad dadka ku boorisaan oo wacyigelin dheeraad aad samaysaan oo aad hubisaan inaan meel qura oo diiwaangelinta ama guri qura oo aan isdiiwaangelin inaanay ka dhicin. Marka Ilaahay haynoo fududeeyo. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu abaarta inaga soo gaadho oo roob ina siiyo, naxariisna ina siiyo. Diiwaangelinta ha lagu dadaalo, wakti badani ma hadhin. Hala dadaalo, hala dadaalo, diiwaangelinta hala qaato kaadhka, warqadaha la qaatana meel adag hala dhigo. Hadhow kaadhka waxaad ku qaadanaysaan waa warqadda. Warqadda ha dhayalsanina, waa inaad meel adag dhigataan, waa inayn warqadaasi idinka lumin, waa inaanay idinka jeexjeexmin, waa inaad u qadarisaan warqadaasi inay tahay warqadii hadhow aad ku qaadanaysay kaadhka codbixinta. Waad mahadsan tihiin, waanan idin ducaynaya dhammaantiin. Ilaahayna haynoo fududeeyo diiwaangelinta iyo dhiirigelin sida laysugu dhiirigelinayaba.
Siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa hadalkiisu waxa uu daarnaa sidii ay u qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo agagaaradeedu kaadhka qaadashada codbixinimo. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.